Wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan caawa waxaan ku eegi doonaa Donald J Trump wuxuu ku dhawaaqay in si kumeel gaara Maraykanku u maamuli doono dalka Venezuela kadib markii gacanta lagu dhigay hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi xukumayay, Nicolas Maduro. Waxaan soo koobi doonaa shirka jaraa-id ee madaxweyne Trump, amarka kale uu bixiyey ciidanka oo Maraykanku ku sheegay inay heegan galaan una diyaar garoobaan dalka Venezuela siday gacanta ugu hayn lahaayeen. Warbixintiisa ayaan soo koobi doonaa. Dalalka Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo dhammaan dalalka quwadaha leh caalamku si qayaxan ayay u cambaareeyeen tallaabada uu qaaday Trump. In daaqada lagala baxo hogaamiye wadan waa qodob marka la eego ka markaasi baaxad weyn heerkii laga filayay hogaaminta Trump. Hogaamiyaha wadanka Ukraine Zelenskina waxa uu yidhi, Putin haddii sidaas Maraykanku uusan usoo qaban, dunidu ma degi doonto, isagoo ku jeesjeesaya Maduro oo gacanta ugu jira ciidanka Maraykanka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dunida waxaa hadda ka bilowday in derbiga laysaga soo boodo, daaqada layskala baxo, iyadoo aan xeer iyo sidoo kale qaanuun midnaba aan la xerinin. Dalalka hadda waxaa la dhagaysan doonaa inta awoodda lahoo kale, ciidan, hub iyo dhaqaale ninka lagu tuhmayo ayaa u tali doona dunida. Waana tallaabada uu qaada Trump, jidka uu jeexay iyo sidoo kale faanka ka soo baxaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Mudaharaadyo xoogan ayaa gilgila dalka Venezuela. Mucaaradka ayaa si adag u dhaliilay hogaamiyihii la qafaashay, waxay ku tilmaameen nin daciif ah oo aan awood badan lahayn. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Qatar oo si qayaxan u taageertay dowladda Sacuudi Carabiya kadib markii ee Sacuudigu 24 saacadood u qabtay Imaaraadka Carabta inuu uga baxo dalka Yemen, iyadoo xukuumadda Dooxa garabisaag u muujisay xukuumadda Riyaad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan falaqay doonaa. Habeen wanaagsan. Waa 3da bisha January 2025. Waxaanahay Maxamed Diini, kusoo dhawaada Sultan TV.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib shirkii jaraa'id ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku qabtay Aqalka Cad iyo sidoo kale go-aanka ku saabsan ee maamulka ee gacanta lagu dhigay hogaamiyihii Venezuela. Waxaa ku dhawaaqay amaro culculus oo isxigxigay, taasoo qayb ka tahay in Maraykanku si kumeel gaara u maamuli doono waddanka Venezuela inta laga helayo hogaamiye ku habboon hogaaminta waddankaas, iyo sidoo kale inta la qaadayo tallaabooyinka ugu macquulsan ee dhammaan golihii xukuumadda uu maamulayay ee Maduro markaasi ee iyagana isbeddel lagu samaynayo. Maraykanku waxauu si rasmiga u shaaciyey in Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela oo saaka laga afduubay caasimadda waddankaas, haatan uu yahay maxbuus lagu hayo markabka dagaalka USS, kaas oo ka tirsan ciidanka badda Maraykanka. Amarka ka soo baxay madaxweyne Trump ayaa u muuqanaya mid looga jawaabayay dhammaan hanjabaadihii iyo sidoo kale go-aamadii ku saabsanaa inuu soo qaban doono Maduro. In ka badan 50 milyan oo dollar ayaa la duldhigay Maduro muddadii uu markaasi baxsadka ahaa, Maraykankuna uu baadigoobayay. Taasi waxay tallaabo culayskeeda leh marka la eego, waxaana suurtagala in dhaqankan cusub ee uu jiiday madaxweyne Trump weji cusub uu u yeeli doono caalamka. Tallaabadan ayaa dhalisay caro iyo walaac, dood sharciyeed mid caalamiya, maadaama uusan jirin wax sharci caalamiya oo u oggolaanaya dowlad shisheeye ama waddan xoog ku afduuba kara madaxweyne waddan kale oo madax bannaan, kadibna lagu maxkamaday karo waddankii loo afduubay, taasoo dhaqan cusub. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay, gaar ahaan Trump ayaa ku dhawaaqay in gudaha dalka Maraykanka lagu maxkamaday doono Maduro. Dadka arrimahan ka hadla ayaa markaasi ku tilmaamay arrintan xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida qaranka Venezuela, axdiga Qaramada Midoobay, xeerka caalamiga ah ilaalinta madax bannaanida dalalka Arrintan ayaa xusuusinaysa dhacdo horay Maraykanku u sameeyey 1990-kii dalka Panama, markii uu ku duulay islamarkaan uu afduubay madaxweynihii wakhtigaas, kadibna uu maxkamad ku soo saaray gudaha dalka Maraykanka. Waa isla jidkii ayay qabaan dadka wax ka qoray ama ka hadla arrintan. Trump ayaa khudbad u jeediyey ee markaasi ku sheegay in Maraykanku si kumeel gaar u maamuli doono Venezuela ilaa laga gaarayo wakhtiga ay iyagu u arkaan inuu ku habboon yahay awoodda lagu wareejinayo cidda Maraykanku markaasi ku tilmaamayo mid ku habboon hogaaminta dalka Venezuela. Hadalkan ayaa si weyn loogu fasiray faragelin toos ah oo siyaasadeed, isla markaana jebinaysa mabaadiyada iyo sidoo kale maamulka ee qurumaha, taas oo lagu tilmaamay nasiib darro aada weyn. Trump ayaa sidoo kale shaaciyey in shirkadaha shidaalka Maraykanka loo diray dalka Venezuela durbaba si ay u dayactiraan una soo nooleeyaan warshadaha saliid, kuwaas oo muddo dheer burbursanaa, hoosu dhacna weyn uu ku yimid. Waxaanu ku sheegay in amarkaas uu ka yimid guud ahaan ee xogayaasha muhiimka ah ee ku shaqada leh. Sida ku xusan, waddanka Venezuela ayaa marka la eego ka mida dalalka ugu kheyraadka badan marka dhinaca gaaska laga fiiriyo. Sida uu sheegay, shirkadahaas waxay buuxi doonaan balaayiin dollar ama waxay markaasi bixi doonaan balaayiin dollar, waxay dib u dhisi doonaan kaabayaasha burbursan, gaar ahaan kuwa saliidda. Waxay bilaabi doonaan ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee Venezuela. Maraykanka ayaana dhaqaalahaasi la wareegi doona guud ahaanba. "Waxaan ka dhigi doonaa shacabka Venezuela kuwo hodan ah, madax bannaan, ammaan ah," ayuu yidhi Madaxweyne Trump, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Sheekadu halkaas ayay ku dhammaatay ee Madurona waa maxkamad suga." Dhacdadan ayaa si weyn u gilgishay wadamada caalamka, iyadoo sidoo kale su-aalo culus laga keenay halka uu marayo sharciga caalamiga, doorka quwadaha waaweyn, mustaqbalka madax banaanida dalalka nugul oo Venezuela qayb ka tahay. Waddankan ayaana u muuqanaya inuu noqday tusaale muujinaya sida siyaasadda awoodda ay tahay jideeyaha ama jaangooyaha dunida maanta. Dhanka kale markaan eegno isla wararkaas, wararka kale muhiimka ah, dalalka waaweyn ee dunida ayaa cambaarayn dusha uga tuuray Madaxweyne Trump, iyagoo ku tilmaamay ninaan xeerin sharcigii la jideeyey Qaramada Midoobay, xeerkii iyo qaanuunkii caalamiga ee lagu kala xadaynaya awoodaha ee wadamada leh iyo wadamada soo koraya ean awoodda lahayn. Dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku ka shalaayi doono tallaabada uu qaaday. Ruushka ayaa si xoogan u taageeraya Maduro, waxaana muuqanaya inaysan u suuro gelin gurmad iyo gargaar toona in markaasi ee uu la garab istaagay, taasoo loo arkay in Putin wixiisu ay ahaayeen qorshe booto ah iyo sidoo kale ee beenhawaas marka la eego ee fariinta uu u diray iyo sidoo kale filashadii laga qabay gurmadka Maduro. Dhinaca Shiinaha, sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay tallaabadaas, waxaanay ku tilmaamtay in tallaabada uu qaado Trump ay tahay mid laga baaqsan karay, laakiin jidkaas uu jeexa uu yahay jid hadda wixii ka dambeeya la isku maquuni doono. Ciidanka Maraykanka ayaa si buuxda u ilaalin doona diyaaradaha weerarka kadiskaa fuliyey ama ilaalinayay, waxaana sidoo kale gebi ahaanba ay kala furfureen waxqabad la-aan nidaamka difaaca hawada ee Venezuela, taasoo lagu sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay xogayaha gaashaandhig ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay gaareen dhismaha uu deganaa Maduro saacaddu markii ay ahayd 1-dii iyo qadar 1 daqiiqa ah wakhtiga bariga Maraykanka, ayna yani go'aamiyeen ama go'doomiyeen goobta. Markii ay halkaasi tageen, diyaaradaha helikabtarada ayaa la kulmay rasaas nool nool, waxaanay kaga jawaabeen awood xaddhaaf ah ciidanka Maraykanka ee fuliyey howlgalka Maduro. Sidoo kale diyaaradaha helikabtarka ayaa lala dhacay rasaas dhammaan diyaaradaha Maraykanka ayaana ku guuleystay inay dib ugu soo laabtaan saldhigay kasoo duuleen. Maduro iyo xaaskiisa ayaa markaasi isdhiibay, waxaana gacanta ku dhigay waaxda cadaaladda Maraykanka, ayuu yidhi, saacaddu markay ahayd 9-kii iyo qadar 30 daqiiqa wakhtiga bariga Maraykanka. Waxaanay raaciyeen in la horgey doono maxkamadda, isagoo hadda ku dhex yani ku xiran markabka USS ee badda Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dhowrkii sane ugu dambe ay la socdeen dhaqdhaqaaqa Maduro. Sidoo kale waxay sheegeen Inay la socdeen xitaa cuntada uu cunayo, goobta uu jiifanayo, goorta uu soo kacayo, goorta uu jiifanayo, dhammaan xogtiisoo dhammaystiran ayay hayeen Nicolas Maduro. Trump wuxuu markaasi sheegay in tallaabooyinkaas la qaaday ay yihiin kuwo markaasi lagu fulinayo waajibaadka Maraykanka iyo sidoo kale ballanqaadkii. Wuxuuna bartiisa Truth Social ku baahiyey sawirka Maduro oo markaasi cusub, kaasoo ku sheegay inuu muujinayo inuu saaran yahay markabka Maraykanka. "Kani waa markabkii," ayuu yidhi, uu markaasi horay ugu sheegay Fox News inuu hogaamiyaha Venezuela soo qaadayo dhanka dalka Maraykanka. Sawirkan ayaa muujinaya qof uu Maduro u eg oo indhaha ka xiran, taasoo loo xiray mask ee dhagaha iyo sidoo kale wejiga iyo indhaha, isagoo Trump soo dhigay bartiisa gaarka ah ee markaasi social media. Dhacdooyinkaas ayaa noqday kuwo markaasi caalamka gelgelay. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela, ahna ee guuleystaha abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, ayaa markaasi soo dhaweysay faragelinta Maraykanka, iyadoo sheegtay in saacadihii xorriyadda dalka ay timid. Dhanka kale, mudaharaadyo xooggan ayaa ka socda dalka Venezuela. Waxay bartaan ku leedahay baraha bulshada ku sheegtay in madaxweyne Maduro xilkan looga qaaday kadib markii uu diiday inuu wadahadal kaga dego xafiiska, isla markaana musharaxii mucaaradka ee doorashadii 2024-kii uu hadda yahay qofka ee la wareegaya madaxtinimada dalka markaasi Venezuela. Waxay intaasi ku dartay in mucaaradka dalka uu soo markaasi dabaali doono dalkan kala dambeyn, sharci, xorriyad iyo sidoo kale in laga saaro qariirada kaligitalisnimada. Isbeddelka noocan oo kale ayay ku sheegtay inuu yahay mid loo baahnaa, Maraykankana ay aada ugu mahad celinayaan haddii ay yihiin mucaaradka. Trump waxau sheegay isagoo la hadlay warbaahinta in uu daawanayay qabashada Maduro markii gacanta lagu dhigayay madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisaba, isagoo yidhi: "Waxaan daawanayay si toos oo dhaba, sidii aan markaasi barnaamijkaas sidii telefishin ayaan u daawanayay." Wuxuu ammaanay ciidanka soo qabtay, isagoo sheegay inay qabteen shaqo cajiib ah. Wuxuu ku daray inaysan jirin waddan kale oo dunida ka jira oo samayn kara howlgalka noocaas. Arrintan ayuu ku sheegay dhacdo taariikhiya oo markaasi muujinaysa dagaalkii labaad ee adduunka wax ka duwan inay dhaceen. Wuxuu markaasi madaxweyne Maduro iyo xaaskiisaba uu ku sheegay inay kusii jeedeen New, yani inuu kusii jeeday New York kadib markii ay qabteen ciidanka Maraykanku, sida Trump uu ugu sheegay warbaahinta Fox News. Madaxweynaha Maraykanka ayaana intaasi ku daray in labadaba lagu soo ogo dacwad, isla markaana u safri doono dhowaan gobolka, isagoo adeegsanaya diyaaradaha helikabtarka ee qaaska ah iyo markab dagaal. Waxay dileen dad badan oo ay ku jiraan dad badan oo Maraykana, xitaa dad noolnool ayaa la gubay, ayuu ku dooday madaxweyne Trump. Wararkaas ayaa kuwa xasaasiya warbaahinta caalamka, midda gudaha iyo sidoo kale dadka wax ka qora arrimahan ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkaas kuwa aan suurtagal ahayn, waxaana lagu nuuxnuuxsaday isbedelada la filo karo ee dunidu inuu si deg dega u korayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, ayaa waxa uu bayaankan ugu horreeyey uu soo saaray ku sheegay: "Waxaan si adag uga walaacsannahay wararka sheegaya in madaxweyne Maduro iyo xaaskiisa qasab looga saaray ee dalka Venezuela. Tallaabooyinkaas gardarrada ah oo maanta qaada Maraykanku waa kuwo aan markaasi laga baaqsan karin in gacan layskula tago," ayuu yidhi Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia. "Waxaan ku baaqaynaa in xaaladan deg dega ah si loo kala caddeeyo tallaabooyinkaas. Haddii dhab ahaantii ay dhaceen, waxaan ay ka dhigan yihiin xadgudub aan la aqbali karin oo ku saabsan madax bannaanida dalka," ayuu ku yiri warbixintiisa, taas oo muujinaysa isbedelada la filo karo iyo tallaabooyinkaas inay weji cusub u yeeli karaan. Dhinaca kale ee madaxweynaha dalka Colombia ayaa isaguna waxa markaasi uu ku dhawaaqay in ciidanka dowladda xuduudda Venezuela la geeyey, heegan la geliyey si ay ugu diyaargaroobaan dagaalka. "Laga soo bilaabo imika waxaan diyaargarow loogu jiraa qaabilaada kumanaan qof oo kasoo qaxay Venezuela kadib weerarka Maraykanka ka dhacay caasimada dalkaas," ayuu ku dooday hogaamiyaha waddanka Colombia. Isku soo wada duub, marka la eego qabashada Maduro, qaabka loo qabtay, daaqada looga soo gala habeen madow, waa tusaale cusub oo ku socda dalalka awoodda aan lahayn dunida maanta.
Hal nin ayaa la dhegaysanaya, waa ninka military leh, hub leh, sidoo kale dhaqaale haysta. Dalalka aan awoodda lahayn laakiin khayraadka dabiicigu dalkooda uu ku jiro ayaana ah dalalka markaasi lagu loolamayo, sida Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay noqon karto markaa la eego tallaabooyinka Trump uu qaaday iyo fariimaha ka yimid kuwa suurtagal ka dhigaya filashadii laga qabay kuwa ka xoogan inay ka yimaadaan. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambe, dowladda Qatar waxay shaacisay inay si buuxda u taageersan tahay hindisaha Sacuudiga ee ku aadan arrimaha Yemen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ayaa lagu cadday in Qatar ay dhiiri gelinayso dadaalka Sacuudigu hogaaminayo ee lagu ilaalinayo midnimada Yemen, islamarkaana lagu taageerayo wadahadalka magaalada Riyaad ee u dhexeeya dhinacyada koonfurta Yemen iyo sidoo kale waqooyiga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa isigoo qoslaya soo istaaga warbaahinta. Waxa uu yidhi tallaabada Trump uu qaaday iyo sidoo kale ee in la xiro, xabsiga la geeyo Maduro waa mid ku habboon Putin maanta. Dunida haddaan laga qaban dalalka hogaamiyaasha kaligitaliska ah, waa mid suurto gelinaysa in isbeddel ay dhici doonaan. Zelenski ayaa ku dooday in tallaabada Trump uu qaaday ay tahay mid Ukraine ay qaadi doonto dhowaan, isagoo sheegay in dooqa koowaad uu yahay Ruushka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha wareegi doonaa.